بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: التاسع عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. متفق عليه. Nacam, xadiidkii sagaalaad oo baabkii ahaa bayaanu kahrati turuqi alkhayr, waddooyinka khayrka lagu gaaro farabadidooda uga hadlayay, axaadiidteedii ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi xadiidka sagaalaad, maya, oo baabkaas ah, canhu ay can Abi Hurayrata, oo warkiisa noo soo socday, waxaa laga wariyey can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey, Allah ka raadli noqde, wamaa naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa noqdeene, qaala inuu yidhi: aliimaanu, iimaanku waa bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 laamood, ama wuxuu yidhi bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 60 laamood ama qaybood. Wuxuu yidhi iimaanku wuxuu u qaybsamaa dhowr iyo 70, ama dhowr iyo 70 ma dhehine, wuxuu yidhi dhowr iyo 60 shucba oo laamood oo qaybood, intaasuu u qaybsamaa. Fa afdaluhaa, qaybahaasi midda ugu sarraysa, ugu fadli badan, waa qowlu laa ilaaha ila allahu, dhehitaankeedu weeye, kelimatu tawxiid oo lagu dhawaaqo. Wa adnaahaa, tan ugu hooseyso oo ugu ajarka yarna waxa weeye imaatatu aladaa, dhib oo laga zuuliyo, laga leexiyo, can itariiqi, waddada dadka muslimiinta ay maraan, ay ku socdaan, oo wixii xumi iyo dhib ahoo dhex yaallaya laga leexiyo, laga qaado weeye kan uga ajarka hooseeyo. Wuxuu yidhi waalxayaau, xishoodkuna, waa shucbatun, isna waa qeyb ama laan, cadiimatun, how weyn way, oo min aliimaani ka mida, qeyb weyn oo iimaanka ka tirsan weeye xishoodku, oo mar haddii xishood la waayay, iimaankana qeyb weyn ayaa laga waayaya. Alxadiidu muttafaqun calayh. Sidaan uu sheekha u yidhi muttafaqun calayhi, xadiidkaas qeyb unbuu muttafaq ka yahay, qeybta kalena Imaamu Muslim baa wariyey. Qeybta hore oo aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucba, Muslim iyo Bukhaari way wada wariyeen, qeybtaas waa muttafaqun calayh. Ama inta ka dambayso oo kala qadqaadista ah, tafsiilka fa afdaluhaa waxay ka bilowdo, waxaa la gaar ah Imaamu Muslim ayaa la gaar ah. Nacam, aliimaanu yidhi bidcun waa dhowr. Bidciga waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi wixii tiro ahoo saddex ka bilowdo sagaalna u sarrayso ayaa bidci laisku yidhaahdaa. Nacam, dhowr iyo wa sabcuuna, 70, ama wuxuu yidhi bidcun wa sittuuna, dhowr iyo 60 shucbadood oo laamood weeye buu yidhi islaamku. Intaas ayuu islaamka waxa weeye u qaybsamaa iimaanka weeye iimaanku. Idan meesha waxaa kaaga muuqanaysa acmaasha oo dhan in iimaan lagu sheegi karo, hadday ficil tahay, haddii qowl tahayba. Dhowr intaas ayuu u qaybsamaa, intaas afcaasha u qaybsantaa. Fa afdaluhaa, laamahaas intaa la eg farabadida, markay uga yar yihiin dhowr iyo 60-ka ah, marka kalena dhowr iyo 70-ka ah, midda uga fadli badan oo uga ajarka badan waa dhehitaanka laa ilaaha ila Allah. Kelimadaas dhehiddeeda Oo qofka dhab iyo daacad ka yahay weeye mid uga ajarka badan, ilay waa guntii iyo albaabkii islaamka laga soo gelayay. Nacam. Wa adnaaha, midda ugu hooseyso oo dhowr iyo toddobaatankaas ama dhowr iyo lixdankaas ugu hooseyso, uga ajar yarna, waxa weeye imaatatu aladaa, ka leexinta way dhibku, can itariiqi, waddada laga duwo oo laga qaado ayaa weeye midda uga ajarka yar. Waalxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qeyb weeye oo min aliimaan, qeyb weyn ayuu iimaanka ka yahay xishoodku. Haddii xishood la waayo, macnaheeda iimaan qeyb badan ayaa la waayay wey. Nacam. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: albidcu bikasri lbaa'i, ba'da la hoos dhigo, bidcu la yidhaahdo, waqad tuftaxu, laga yaabay in la kordhigo, badcu la yidhaahdo, laakiin sida qaalibka waa ba'doo la hoos dhigo, bidcu la yidhaahdo. Wuxuu yidhi min 3 ilaa 9 weeye, tirada 3 ka bilaabato 9na ku eg ayaa bidcu la dhihi karayaa. Ashucbatu meesha uu yidhina alqicatu waa gobol ama qeyb weeye, shucbatun min aliimaani uu yidhi. Alcaashiru canhu, can Abi Hurayrata waaye kan tobanaadna, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi biطariiqin ishtadda calayhi alcatash fawajada bi'ran fanazala biha fasharib, ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني، فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي، فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا؟ فقال: في كل كبد رطبة أجر. متفق عليه. Nacam. Xadiidka tobanaad, canhu ay can Abi Hurayrata haddana waxaa laga wariyay, Allah ka raadli noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiine korkiisa ahaadeena, qaala uu yidhi: baynamaa ayadoo rajulu nin yamshi uu ku soconayo bitariiqin, waddo uu ku socdo, ishtadda calayhi, waxaa ku darraaday ama ku adkaaday alcatashu, haraad, oonkii baa ku adkaaday. Fawajada, wuxuu arkay bi'ran, ceel buu arkay. Fanasala, wuu ku daadegay, fiihi, ceelkii ayuu galay. Fa shariba, waa cabbay, biyihii buu cabbay. Uma kadibna kharaja, wuu soo baxay, ceelkii buu ka soo baxay. Fa idaa, markii uu soo baxayba, kalbun ayaa la taagan ey yalhathu, harganayo, carabka laalaadinayo, ya'kulu, cunayo, atharaa, ciiddii qoyneedoo raysta ahayd cunayo, min alcatashi ay min ajli alcatashi, oon daraaddii. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaga, waxaa gaadhay, haada alkalbu, wuxuu ka gaaray dhe. Markaa riwaayadaha qaar alkalba weeye, ba'da ay kordhigan tahay, qaarkoodna sidii kayga oo kale waa godan tahay. Laqad balaga, waxaa dhab uu ka gaaray way, haada alkalbu, eygani wuxuu ka gaaray, waa haddiid ba'da godid, min alcatashi, oonka xaggiisa wuxuu ka gaaray, mithla, wax lamid ah, alladii, oonkii, kaana ahaa, qad balaga minii, kii aniga i gaaray, wuxuu aniga igu dhacay oo oon ahaa ayaa eygani qabsaday buu yidhi. Fanasala albi'ra, ceelkii buu ku dhaadhacay oo galay haddana. Famala'a, wuxuu buuxiyey, khufahu, khufkiisii buud haanta way cagaha cagta uga jiray buu maa'an, biyo buuxshay. Uma kadibna amsaka, wuxuu ku soo qabsaday khufkii biyeesnaa, bifiihi, afkiisuu ku soo qabsaday, xataa raqiya, ilaa uu soo koray ceelkii qarkiisa kor uu soo koray. Fasaqaa alkalba, oo eygii waraabiyey. Fashakara Allaahu, Allah ayaa ku shukriyey. Allah ayaa ku shukriyey micnaheedu ajar ka siiyey lahu isagu oo fagafara lahu u dembi dhaafay. Sidaasuu rasuulku uga sheekeeyey ama uga warramay saxaabada. Way la yaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahyow, inna lanaa ma waxaan ku leenahay filbahaa'imi xooluhu ajaran, ajar miyaan ku leenahay waxsiintooda, xoolaha waxsiintooda ma ajar baan ku yeelanaynaa? Faqaala wuxuu yidhi: fii kulli kabidin, beer kasta oo ratbatin ahoo qoyan, ajrun ayaa ku sugan. Beer kasta oo qoyan, macnaa beer kastaoo nool weeye oo naf ku jirtaaye, qaboojintiisa, hadday baahi sahay baahi bixintiisa, haddii oon uu hayo waraabintiisu, ajaraa ku jira. Waa xadiid cajiiba. Nacam, xayawaanaadka annaga aan naqaano aadanaha dhaqdo eyga ugu liita oo annaga isku cayno ey baa tahay. Qofka akhlaaq xun maxaan dhahnaa? Akhlaaqda akhlaaq ey weeye. Nacam, kaa wanya kan ajarkan weliba xadiidka riwaayadihiisa waa badan yihiin, hadduusan waqtiga noo diidin. Ninkani ey buu ceel u galay oo kabihiisii biyo ugu soo qaaday oo ceelkii lasoo koray oo eygii biyihii u dhigay, intaas ayuu ajar ku helay. Nacam, oo rasuulku yidhi fagafara lahu, rabbi baa u dembi dhaafayba. Ajar oo thawaab uu ku helay, dembi dhaaf ayuu ka helay meesha. Waan ku noqonaya. Wuxuu yidhi: baynamaa ayadoo rajulu nin yamshi uu ku socdo bitariiqin uu ku socdo, socoto uu yahay, ishtadda calayhi waxaa ku daraaday alcatashu, oonkii ayaa ku daraaday, aad buu u oomay. Fawajada wuxuu arkay bi'ran ceel, fanasala wuu ku degay way fiiha ceelkiibuu ku degay, waa galay. Fa shariba waa cabay, biyihii buu ka soo cabay, ay shariba minhu min albi'ri buu biyihii ka soo cabay. Uma kadibna kharaja wuu soo baxay, ceelkii buu ka soo baxay. Fa idaa markiiba durbadiiba saaduu soo baxayba kalbuna ey wey ayaa taagan, yalhathu, halfiga waxaa weeye carab lalaadinta eyga iyo mar waliba hargashada waa neefta gurayo. Ey ayaa taagan, yalhathu way carabka lalaadinayo, ya'kulu cunaayo atharaa, thara waa ciidda rayska ah, sayrta u qoyan, min alcatashi ay min alcatash, oon daraaddii ciidda u cunayo. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi oo isaga ayaa isdhahayaa, laqad balaga waxaa gaaray haada alkalba. Riwaayadahan qaar haada alkalba weeye. Haddii ba'da la kordhigo kalba la yidhaahdo, waxay noqonaysaa eygan waxaa gaaray oo min alcatashi oonka xaggii ka gaaray mithlu wax lamid ah aladii balaga minii, kii aniga gaaray oo oon ho igu dhacay oo kale. Haddii kalbu la yidhaahdana eygan ayaa ka gaari. Kalba haddaad tidhaahdo mithlu ayay noqoni, haddaad kalbu dhahdana mithla ayay noqoni. Nacam, marka wuxuu yidhi laqad balaga wuxuu ka gaari haada alkalbu, eygani wuxuu ka gaaray min alcatashi oonka xaggii mithla wax lamid ah aladii kii qad balaga minii aniga gaaray oo min alcatashi oonka iga gaaray. Heerkii aniga eygii wuxuu oon iga gaaray ay heerkaasoo asna ka gaaray wey. Sidaasuu ninkii is yiray oo naxariis baa u gashay. Fanasala albi'ra, ceelkiibuu ku daadegay oo galay. Famala'a khufahu maa'an, khufkiisii ayuu biyo buuxiyey. Khufka waa bahalkan kaba ahaanta loo gasho wey. Nacam, khufkiisiibuu biyo buuxiyey. Uma amsakahu wuxuu ku soo qabsaday bifiihi, afkuu ku soo qabsaday, ilaa gacmaha darbiguu ku qabqabsanaya oo ceelka kor u soo koraya, xataa raqiya ilaa uu soo koray uu soo baxay. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu, Allah ayaa ku shukriyey lahu ninkii ficilka uu sameeyey buu Allah ugu mahadiyey, macnaheed Allah ajar ka siiyey weeye shukrinta Allah. Fagafara lahu, Waa u dembi dhaafay. Waayo shukriga Allah oo ah ajarsiinta ayaa u ka dhalanayaa u dembi dhaafidana. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii la joogtay oo uu rasuulka intaa u warramay: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, inna lanaa, ma waxaanu ku leenahay ku helaynaa, filbahaa'imi, xoolaha arrintooda sababtooda, fiida macnaheeda ba'wey, xoolo sababtooda miyaan ajaraan ku helaynaa? Xoole wax utarkooda miyaan ajar ku helaynaa? Faqaala, wuxuu yidhi: fii kulli kabidin, beer kasta oo ratbatin oo qoyan, macnaa beer kasta oo noolo nafi ku jirto, hee fiida sababii way ayadana sababtiisa ajrun ayaa lagu helayaa. Beer kasta oo qoyan oo aad wax siiday, cunno iyo cabitaan wuxuu yahayba, ajar ayaa ku sugan way oo laga helaya. Waa intii aanan bani aadanka cadow ku ahayn. Eyga markuu sidaa waa marka eyga caadiga uu yahay, laakiin markuu boqongoos yahay oo dadcun yahay kuma jiro. Wa fii riwaayatin lilbukhaari waxaa ku sugnayd inuu rasuulku yidhi: fashakara Allaahu lahu fagafara lahu. Intaas waa soo marnay. Allah ayaa ku shukriyey oo u dembi dhaafay. Fa adkhalahu aljanna, jannana waa ku geliyey. Bilowgii horeba asagoon cadaab iyo ciqaab kaleba soo marin ayuu jannana hore uga geliyey eyga u biyaha waraabay awgeed. Wa fii riwaayatin lahuma oo kale oo Bukhaari Muslim ay wada wariyeen oo xadiidkan laftiisa uu leeyahay, waxay leedahay: baynamaa ayadoo kalbun ay yatuufu uu ku wareegeysanayo birakiyatin, ceel uu ku dul wareegeysanayo, eyga ayaa ceel ku dul wareegeysanaya, qad kaada uu u sigay yaqtuluhu alcatashu, inuu oona inuu dilay uu sigay, macaa si daran u oomay. Eygaas ceel ku dul wareegeysanayo ayaa idaa id ra'atu, goor ay aragtay baqiyun min baqaaya bani Israa'iil, zaaniye oo zaaniyaadkii reer Banu Israa'iil ka mid ah. Ummaddaas ummad dhib badan, hawshan ficilkan xun way ku badan yihiin zaniga ilaa maanta sida ugu shaqeeyaan oo walbeliba howl rasmi ay u tahay oo sirdoonkooda wax qashinnimo ay ku shaqeeyaan waxaas ah. Nacam, waaba haweeney dhilooyinkii reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa aragtay eyganoo ceelka oon daraaddii ugu dul wareegeysanayo. Fanasacat, waxay siibtay muuqahaa, muuqeedii. Muuqa waxaa la yidhahdaa khufka wey aan soo maray, khufkeedii ayay siibtay. Fastaqat lahu, waxay uga soo dhaamisay eygii, bihi muuqii ama khufkii ay uga soo dhaamisay. Fasaqathu, way waraabisay eygii. Fagufira lahaa, waa loo dhaafay, bihi eygaas waraabintiisa sababteeda ayaa looga dhaafay. Nacam, waa haweeney shaqada u wasaqsan u qashinsaneed ku dhex jirtay, eyga ay biyaha waraabisay daraaddii ayaa looga dhaafay. Riwaayadda horan soo marnay xadiidkii hore, waxa hawshaa sameeyey nin buu ahaa, tanna waa haweeney, isma diidayaan ayuu leeyahay Ibnu Callaan. Waxaynan isu diidaynin, waxaa dhacdaa inay laba dhacda kale yihiin, marna ninkaas socotada u ahaa, marka haweenaydan xun oo aragtay eygan u naxday ay ahayd, oo labada dhacdaba ay kala ahaayeen. Nacam, sheekhu wuxuu yidhi Nawawi: almuuqu alkhufu weeye. Nacam, yutiifu oo ay la yidhi baynama kalbun yutiifu, macnahu yaduuru xowla rakiya, ceel dushiisa ku wareegeysanay wey. Rakiyana albi'ru waa ceelka rakiya la yidhaahdaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi ceel oo dhan rakiya lama yidhaahdee, ceelasha afka weyne goofka ah oon weli la dhisin, kuwa Soomaalida goofka tiraahdo, kuwa ayaa rakiya la yidhaahdaa. Calaa kullin, ama goof ha noqdo ama ma ahe ceel caadi oo afkiisa lasoo dhisay ha noqdo, waa rakiya, waa ceel. Marka labada ruuxba waxay ajar ku heleen oo janno ku mutaysteen ay waraabintii darteed. Maxaad u malaynay bani aadamka iyo weli wax kasii sharaf badan?
Ama naflihii kaleo ay kasii wanaagsan waxsiintooda, maxaad u malaynaysaa? Marka baaraka Allahu fiikum, waa runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha diinta Islaamka ay ku cajiib leedahay, naxariisteeda farabadideeda iyo waasaci ballaarka ay leedahay, iyo muslimiinta siday maanta uga warla-yihiinoo ay daba ordayaan gaalo samaysay oo maalintii xayawaanaadka la samaysay iyo xuquuqul xayawaanaad qortay oo anagu diinteenna aaw inteen jirna anaga waatani. Allahu Allahna waafajiyo, wallahu subxaana wa tacala aclam.